La yaab, Aadan Madoobe oo isagoo guddoomiyaha golaha shacabka ah u duulaya Baydhabo xilli uu u tartamaya madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Dib u dhac laga cabsi qabo inuu ku yimaado doorashada maamulka Koonfur Galbeed xilli feelkii Koonfur Galbeed lagu kala baxay ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Feelkii Koonfur Galbeed xalay ayaa si toos ah loogu kala baxay kadib kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray xubnaha xisbiga JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana waxaa si toosa laysugu waafaqay in Aadan Madoobe loo dhiso madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, halka Xuseen Sheekh Maxamuudna isaguna loo magacaabay figta sare ee xisbiga JSP, oo waxa uu noqday xoghayaha guud ee xisbiga JSP, iyadoona ku-xigeenka xoghayaha xisbiga JSP loo doortay markaasi Xildhibaan Xuseen Dhegaweyne. Tan ayaana muujinaysa in Xuseen Sheekh Maxamuud looga maarmi waayey markaasi doorashada maamulka Koonfur Galbeed, oo markii horeba uu isagu han uu ka lahaa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee uu haatan si toosa uu kaga tanaasulay ballanqaadyo dhowr ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey awgeeda. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kalena laga cabsi qabo in dib u dhac uu ku yimaada doorashada maamulka Koonfur Galbeed, walow aan si rasmi ah loo ogeynin, maadaama 28-ka bishan ay ahayd waqtiga kama dambaysta ah ee lagu ballansanaa inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, arrinka la yaabka leh ayaa ah in Aadan Madoobe isaga oo ah guddoomiyaha golaha shacabka uu u duulaya markaasi magaalada Baydhabo, xilli markaasi uu halkaasi u tegayo isagoo musharax ah, sidoo kalena u sharaxan xilka madaxtinimada ama madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida uu qabo dastuurka dalka, guddoomiye baarlamaan ma noqon karo musharax, sidoo kalena kuma milmi karo siyaasadda oo xitaa kuma biiri karo xisbi siyaasadeeda. Arrinkan la yaabka leh ayaase waxaa qaaday markaasi guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, oo isagoo xilka guddoomiyaha baarlamaanka ah markaasi haya uu maanta uu u duulayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa arrinkan? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.